Xaafadad ka soo baxay xafiiska afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu maanta kulan la yeeshay ganacsada waaweyn ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. War-saxaafadeedkan ayaa u dhignaa: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta kulan xog waran ah la yeeshay ganacsatada dalka, isaga oo ka warbixiyey habsami u socodka howlaha qaranka guud ahaan, gaar ahaana safaradii shaqo ee uu ku tegey dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya iyo arrimaha wax ku oolka ah ee qaran ahaan inooga soo kordhay. Madaxweynuhu wuxuu faahfaahin ka bixiyey natiijooyinka diblomaasiyadeed ka dhashay kulamadii uu la yeeshay madaxda sare dalalka Imaaraadka Carabta iyo Etoobiya, kuwaasoo lagu xoojinaya xidhiidhka amni, ganacsi, maalgashi iyo iskaashiga dhaqaale ee uu waxtar u leh Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu wuxuu ganacsada u xaqiijiyey nabadda, midnimada iyo wadajirka ummadda Somaliland ay yihiin ahmiyadda koowaad ee xukuumaddiisa. Dhinaca kale, madaxweynuhu waxa uu ganacsada dalka uga warramay habsami u socodka arrimaha gogosha nabadda ee Ceerigaabo, isagoo sheegay in dadaalada nabadda iyo walaalaynta bulshada reer Somaliland ee wada degta Ceerigaabo ay si wanaagsan u socdaan. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in wakhtigan xaadirka ah indhaha dunidu ay dalkeena u soo jeedaan, dadaalada ictiraaf raadinta ee ay xukuumaddu horseeda ka tahayna ay meel wacan marayaan. Waxa uu xusay in nabaddu ay tahay tiirka koowaad ee ay ku taagan tahay dowladnimada Somaliland, taasoo la'aanteed aanay jiri karin horumar dhaqaale, maalgashi iyo aqoonsi aynu ka rabno beesha caalamka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ganacsatada dalka ku bogaadiyey doorka iyo kaalinta muhiimka ah ay ku leeyihiin horumarka, maalgashiga iyo ilaalinta amniga iyo xasiloonida dalka. Madaxweynuhu waxa uu ganacsatada kula dardaarmay inay mas-uuliyad gaara iska saaraan adkaynta nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland, sidoo kalena bulshada iyaga ku xidhan ay ka wacyigeliyaan wax kastoo wax u dhimaya qarannimada, nabadda iyo wadajirka ummadda Somaliland. Iyaguna dhankooda, ganacsatada kulankaasi ka soo qayb galay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xog waranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo muujiyey taageero buuxdo ay u hayaan dadaalada joogtada ah ee uu madaxweynuhu ugu jiro xoojinta nabadda, maalgashiga iyo kor u qaadista sumcadda diblomaasiyadeed ee Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku soo dhammaaday isfaham iyo kalsooni, taasoo muujinaysa xidhiidhka adag ee ka dhexeeya hoggaanka qaranka iyo ganacsatada dalka. Saxaafadeedkan waxaa ku saxeexda afhayeenka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Xuseen Aadan Cigedayr.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.